Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, 2010-kii meel lagu magacaabo Daja oo ku taala dalka Marooka, gabar yar oo la yidhaahda Faatima. Gabadhan maalin waxay ka timaaday iskuulka, waxayna timaaday gurigooda. Kadib waxay gargaraacday albaabka gurigooda, laakiin gabadhan waxay waasay cid guriga ka furta. Sidaa ay tahayna gurigooda waxaa joogtay hooyadeed, walaasheeda ka weyn iyo maamo dariskooda ah. Laakiin gabadhan albaabka waxay garaacaysay ku dhowaad hal saac, laakiin waxay waasay cid ka furta. Kadib gabadhii way baxday, waxay aaday guri dariskooda ah, taleefon ayay ka qaadatay, waxay wacday aabbeed. Kadib waxay dhahday, "Aabba, waxaan taaganahay guriga hortiisa, albaabkana ku dhowaad hal saac waan garaacayaa, cid iga furta uma jeedo." Kadib aabihii wuxuu dhahay, "Hay gabadheeda, meeshaa joog, aniga ayaa ku imaanayo." Dabcan aabbaheeda wuu shaqaynayay, laakiin gabadhiisa markay dhahday, "Aabba, albaabka wax iga furay ayaan waayey," aabbihii wuxuu ka soo tagay shaqada oo wuxuu soo aaday guriga. Marka aabbahan inta uu waddada kusoo jiray wuxuu wacay xaaskiisa, way ka qaban weysay. Wuxuu wacay gabadhiisa weyn, iidan telefoon way ka qaban weysay. Aabbihii marka wuxuu isweydiiyey sababta aysan telefoonkan u qabanayn, sababta aysan gabadhan yarna albaabka uu fureynin. Marka aabbihii isagoo inta isweydiinayo, ugu dambeyn wuxuu yimaaday guriga. Markuu guriga yimaaday, isagana wuxuu bilaabay in uu albaab garaaco, oo cabaar ayuu albaab garaacayay. Kadib aabbihii wuxuu arkay inaan albaabka laga fureynin. Ugu dambeyn aabbihii markuu arkay in albaabka laga fureynin, albaabkii wuu jebiyey. Marka waxaa laga yaabaa qaarkiin isweydiinayaan, aabbahan fura ma wadan miya iyo waxyaabaha. Dabcan aabbahan fura ma wadan, sababtoo gurigan waa gurigiisa, waxaana joogtay xaaskiisa, gabadhiisa. Sida caadada ahna markuu guriga yimaado isla markii uu garaaco waa laga furi jiray, laakiin maanta waxa dhacay ma oga. Albaabka dhowr jeer garaacay, waa laga furi waayey. Ugu dambeyn albaabkii wuu jebiyey. Markuu albaabka jebiyey oo ay isaga iyo gabadh yar sidaa u galeen, aabbahan wuxuu arkay arrin aad iyo aad argagax u leh. Wuxuu arkay arrin laga naxo, arrin aad iyo aad u folxun. Wuxuu arkay xaaskiisa, gabadhiisa weyn oo 22 jir ahayd iyo maama dariska ah, saddexdoodaba in la gowracay. Maqlaya, wuxuu arkay saddexdooda oo la gowracay oo dhiigooda ku dhex dabaalanayaan. Gabadhiireed markii xaaladda aragtay aaday u qaylisay, isla bartaa ayay ku socday. Odaygaana wuxuu aad ula fajacay xaaladdan, wuxuu aad ula yaabay xaaskiisa, gabadhiisa iyo maamadan dariskooda ah oo la dilay. Marka isagoo sidaa ah ayaa waxaa yimaaday dariska, dadkii xaafad degnaa, macnaha waxay ku yimaadeen qaylada gabadhii yareed. Ugu dambeynna waxaa yimaaday booliska. Adi arrintii ayaa la galay, wax badan ayaa la isweydiiyey. Marka xilliga ay dhacdadan dhacaysanaa, reerkan waxaa u yaala tacsi. Maqlaya, xilliga oo la dilay hooyadan, gabadheeda iyo maamada dariska ah, reerkan waxaa u taalay tacsi oo waxaa geeriyootay odaygan hooyadiisa. Odaygan hooyadiis ayaa geeriyootay. Marka waxay ku jireen saddexda maalin ugu horeysay ee tacsidooda. Marka iyagoo tacsidaa ku jira oo aan arrinkan kasoo kaban, xitaa tacsida aanan ka dhammaanin, ayaa waxaa la dilay hooyadii, gabadheeda iyo maamada dariska. Marka arrintii waxay noqotay arrin aad u murugo badan. Iyagoo ciddan kooba murugo haysatay ay tacsi u taalo ayaa haddana arrintan aadka u murugo badan dhacday. Kadib waxaa la dhahay, yaa waaya dilaaga arrintan, yaa sameeyey oo qofka dadkan dilay yaa waaye? Booliskii waxay bilaabeen baaritaano badan oo ay ku raadinayaan dilaaga, laakiin waxay heleen ma lahan. Adiga ugu dambeyn odaygii wuxuu amray ama uu fasax u siiyey booliska in la duugo xaaskiisa, gabadhiisa iyo maamadan, waayo way dhinteen, qadar ayaa qabsatay. Wuxuu dhahay haliska duugo, wixii baaritaanna dib baan u dhigano. Adi ugu dambeyn waxaa la duugay saddexdan qof. Kadib tacsidii ayaa loo yimaaday oo waxaa la bilaabay in tacsi la dhigo. Marka intay ku jireen saddexda maalin ugu horeysay ee tacsida.
Waxaa jiray marka wiil oo dariskooda ah. Marka wiilkan 3da maalin ay tacsida socotay, maalin walbuu iimaanayay, howl ayuu u qabanaa, wuu u kaalmeynaa. Xitaa mararka qaar waxyaabo qaar haddii loo baahdo isaga ayaa jeebkiis ka soo gadayay. Macnaha wiilkan reerkan wuxuu ka hagarday ma lahan oo wax walbuu siinayay. Heer ay reerka yaabeen oo ay dhaheen, "Maxaasaan u sameynaysaa? Bis iska dheh, xoogaha naso." Kadib wuxuu dhahay, "Maya, aniga waxaa tihiin sida familkeyga oo kale, dariskeyga ayaa tihiin. Wax walba aan idin sameeyana waxay ila mid tahay anigu oo familkeyga u sameeyo kale." Dadkii waxay dhaheen, "Waayahay." Marka waxaa la arkay wiilkan gacantiisa oo dhaawacan, gacantiisa ilaa faraha hoos waxaa la arkay in ay aad u dhaawacan tahay. Kadib wiilkan waa la weydiiyey, waxaa la dhahay, "Maxaa waaye dhaawacan kugu yaala?" Marka wuxuu dhahay, "Anigoo shaqaynayo oo howl hayo ayaa gacantan dhaawac iga soo gaaray." Marka dhaawacan wuxuu ahaa dhaawac aad u weyn oo isagoo shaqaynayo dhaawac soo gaaray xoogaha ma ahayn. Laakiin dadkii sii dabagelin oo wax weydiiyey ma lahan, sababtoo tacsi ayaa taalay, qof walbana arrinkii tacsidi iyo waxaas ayuu isaga mashquulay. Qof su'aalo kale wiilkan weydiisayna ma jirto. Adiga tacsida way dhammaatay, meeshii waa lagu kala baxay. Kadib waxaa dib u soo laabtay booliska. Marka booliska markay soo laabteen, odaygii ayaa waxay dhaheen, "Haye, qof aa arrinkan ku tuhunsantahay miyaa jiro? Qof miyaa heshay?" Macnaha waxay weydiiyeen odaygan wax kusoo kordhay. Macnaha qofka markii qofkiis la dilo waxaa laga yaabaa in uu hebel tuhmo, in arrinkan sidaana umaleyna waxaas noo dhaho. Laakiin odaygan wuxuu dhahay, "Aniga cid aan tuhmayo ma lahan, mana jirto qof aan dhahayo qofkaas amuu dilay waxaas, qofka amuu geystay." Odaygan wuxuu dhahay, "Wax aan aniga faro ku hayo ma lahan, qof aan tuhmayana ma jirto." Kadib booliska waxay dhaheen, "Ma jiraa qof mar walba gurigiina yimaada?" Odaygan wuxuu dhahay, "Waxaa jira hal wiil." Marka wuxuu dhahay, "Wiilkan maalmaha tacsida ay jirtay, 3da maalin ee tacsida inoo taalay, wiilkaas," wuxuu dhahay, "maalin walbuu imaanayay, wuunoo kaalmeynayay, howsha guriga dhinac ka qabanayay, waxyaabaha qaar haddii loo baahdo isaga ayaa soo gadayay." Xitaa wuxuu dhahay wiilkan maalmahaas tacsida ma ahe ee tacsida kahor xataa wuu inoo imaanayay, marmar ayuu xaafadda imaan jiray, wuunoo kaalmeynayay, xoogaa lacag ayaan siinaynay. Marka odayga wuxuu dhahay, "Laakiin markan waxaan ka yaabay ninkan, macnaha wiilkan, in uu lacag bixinayo, in uu markii wax loo baahdo uu jeebkiis ka soo gadayo." Marka booliska waxay dhaheen, "Wiilka faqiir miya oo qofaan wax haysan muu ahay?" Wuxuu dhahay odayga, "Haa, qof wax haysta ma ahayn, anagoonoo imaanaya wuunoo kaalmeynaya, anaga ayaa xoogaa siinayn. Laakiin," wuxuu dhahay, "markaan waa la yaabay lacagtan uu bixinayo iyo waxyaabaha." Haddana booliskii wuxuu u sheegay, wuxuu dhahay, "Anaga gurigeyga waxaan ka waysanahay alaab." Macnaha guriga waxaa taalay dahab, lacag iyo alaabo kaloo qaali ah. Marka wuxuu dhahay, "Alaabta waan waysannahay." Wuxuu dhahay, "Marka qofka gurigan yimaaday oo dadkan dilay waxaa laga yaabaa," uu dhahay, "marka horeba inuu yimaaday in uu wax xado. Marka markii u suurtageli weysay waxyaabahan xaditaankan iyo waxaas, in uu dadkan dilay, kadibna uu alaabtii qaatay." Ma fahanteen? Adiga markuu booliska intaa u sheegay kadib, booliskii waxay waceen wiilkii. Markii wiilkii markii loo wacay oo uu yimaaday, waxaa la dhahay, "Haye, familkan ma taqaanaa oo qoyskan aqoon ma u leedahay?" Wuxuu dhahaa, "Familkan waan aqaanaa, waa sida familkeyga oo kale, daris ayaan nahay." Adiga wuxuu dhahay, "Familkan si fiican ayaan u aqaanaa." Kadib booliskii waxay arkeen dhaawac wiilkan gacanta kaga yaala. Waxay dhaheen, "Maxay tahay dhaawacan gacanta kaaga yaala?" Wuxuu dhahay wiilkii, "Waa dhaawac iska fudud, anigoo shaqaynaya ayuu dhaawacan isoo gaaray." Laakiin booliska arrintaa way qaadan waayeen, sababtoo dadkan boolis waaye oo wax walba laga dhadhicin karo. Waxay dhaheen, "Waayahay, laakiin anaga waxaan baaraynaa," ayay dhaheen, "qof afaraad." Waxay ka wadaan dilka markuu dhacay saddex qof ay arkeen ma aho, maamadii, gabadhii weyneed iyo maamada dariska. Marka waxay dhaheen, "Saddexdaa qof geeriyootay maahane, anaga waxaan raadinoonaa qof afaraad." Sababtay qofka afraad u raadinayaan maxay tahay? Waxay dhaheen, "Anaga markaan meesha tagnay waxaan aragnay dhiig. Dhiiggaa," waxay dhaheen, "markaan baarnay Way noqon waayeen saddexda qof geeriyootay. Macnaha maamadii iyo maamada dariska ahayd iyo gabadhii dhiigooda wuu noqon waaye. Marka meesha waxaa ka cad in uu jiro qof afaraad, sax? Marka waxay dhaheen qofka afraad ayaan anaga raadinoonaa, oo dadkan waxaa laga yaabaa in uu la dagaalay, in uu marka dhiig waxaa meesha keeni kara maho qofkan afaraad inuu dadkan la dagaalay, sida uu dhiiga meesha uga haray. Marka waxay dhaheen qofka ayaan raadinaynaa ee adiga dhiiggaaga ayaan baaraynaa. Maqalyaa, waxay dhaheen dhiiggaaga ayaan baaraynaa. Kadib wiilkii wuxuu dhahay, yaa, maxaa waaye? Waxay dhaheen booliska, haa, waxaan rabnaa in aan dhiiggaaga baarno. Adiga wiilkan dhiiggiis ayay qaadeen, way baareen. Marka ugu dambeyn waxaa soo baxday dhiigga wiilkan laga qaaday iyo dhiiggii ay ku arkeen goobtii lagu dilay maamadii iyo gabadheeda iyo maamada dariska. Dhiigga meesha laga helay iyo dhiigga wiilkan isku mid ayay noqdeen. Middaa waxay la micno tahay in uu dilka wiilkan geystay. Macnaha guriga oo maamadii iyo lagu dilay waxaa laga helay dhiig afraad. Macnaha dhulka ayaa waxaa laga helay dhiig. Dhiiggaas markii la baarayna saddexdan qof ay noqon waayeen. Marka qof afraad uu noqonaa maho oo dilka geystay. Marka dhiigga meesha laga soo helay iyo dhiigga wiilkan laga qaaday markii laisku fiiriyey, wuxuu noqday hal qof. Meeshan waxaa ka caddaatay in uu wiilkan dilka geystay. Markii wiilka waxaa la dhahay, haye, hadal, wax sheeg. Ugu dambeyn wiilkii wuxuu arkay in uu fashilmay. Wuxuu dhahay, aniga ayaa wax walba idin sheegayo. Kadib wiilkan wuxuu dhahay, aniga horta familkan si fiican ayaan u aqaanaa, gurigoodan wuxuu dhahay aqoon ayaan u leeyahay oo gurigooda luuq walbaan aqaanaa. Kadib wuxuu dhahay, maalin subaxii waxaan tagay guriga. Marka wuxuu dhahay subaxdaas guriga dad badan ma joogin. Macnaa waxay ahayd maalmaha tacsida ay jirtay. Tacsidii marka isku khaldiniyaa, tacsida jirtay waxaa waaye odayga hooyadiisa ah tacsideeda. Marka wuxuu dhahay tacsidaas ayaa jirtay. Marka wuxuu dhahay subax hore ayaan tagay, subaxdaa hore dad badan ma joogin uu dhahay. Keliya waxaa joogtay uu dhahay maamada guriga, maamada dariska ah iyo gabadha weyn. Kadib wuxuu dhahay markaan guriga tagay, isaga marka wuxuu u tagay guriga inuu ciddan u kaalmay waxaas. Kadib ninkan wuxuu dhahay waxaan ogaa guriga in ay lacag taalo. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan ogaa guriga in uu dahab yaalo. Horta lacagta wuxuu ku ogaaday, wuxuu dhahay maamadan mar ay lacag isiinaysay ayaan arkay meesha ay lacagta dhigayso. Kadib wuxuu dhahay sida ayaan ku ogaaday in ay gurigan lacag taalo, dahab uu yaalo, alaab qaalina ay taalo. Ninkan hore ayuu u sheegay oo wuxuu dhahay aniga gurigan si fiican ayaan u aqaanaa. Kadib wuxuu koray dabaqa saddexaad. Kadib wuxuu wacay maamada oo wuxuu dhahay kaale, macnaha alaabahan ii kala sheeg, alaabtee la tuurayaa, alaabtee la nadiifina. Macnaha wuxuu dhahay sida ii kala sheegsan wuxuu qaban lahaa iyo meeshaan nadiifina iyo waxyaabahaas. Marka maamadan waxay la fadhisay gabadheeda iyo maamada dariska ah. Marka way soo baxday oo gabadheedii iyo maamada dariska waxay dhahday iga raali noqda, ninkan ayaan u tagayaa. Maamadii way soo baxday, waxay soo aaday dabaqa sare si ay ninkan u tusto wuxuu qaban lahaa iyo wuxuu iska dhaafi lahaa. Marka markay maamada dabaqa sidaan usoo kortay, isla markii maamada dusha ayuu mindi geliyey. Kadibna wuxuu ka qabtay afka si aan qaylada loo maqlin. Afka ayuu ka qabtay oo maamadii wuu qalay. Khalaas, maamadii sida ayuu ugu dhameeyey. Sababtu u qalayna waxay tahay si u xaqiiqsaday in uu maamadan dilay oo uu kaw ka siiyey. Macnaa waxaa laga yaabaa hadduu dush ka duro in ay dhaawac maamadii noqoto, isbitaal la geeyey, kadib ay soo naaxdo, wax walban ay sheegto. Marka ninkan siduu u xaqiiqsaday in uu dilay iyada dhanba wuu qalay. Marka horta maamadii sidaa ayuu ugu takhalusay. Kadib gabadhii weyneed xoogaa waxay aragtay in ay hooyadeeda soo daahday. Sidoo kale waxay maqashay muran iyo qeyle ka dhacaya dabaqa sare. Kadib maamada dariska waxay ku dhahday, isug, hooyadeed ayaan soo fiirinayaa, waayo waxay dhahday way soo daahday. Kadib gabadhii weyneed iyadana way soo baxday, dabaqii sare ayay kortay. Marka markay sidaan u kortay, ninkan wuu kusoo booday. Wuxuu rabay inuu iyadana mindida geliyo, laakiin gabadha weyn markii hore way la dagaashay, way la dagaashay, way la xarbisay, xitaa dhaawaca gacanta kaga yaalo hadda iyada ayaa soo gaarsiisay. Marka dhaawaca gacanta uga yaalo meesha ayuu ka yimaaday. Marka markay dhaawaca gaarsiisay, adeegsadii isugu xarbinayeen, ugu dambeyn wuu ka awood badiyey, gabadhiina wuu dilay oo sidoo kale iyadana meesha ayuu ku qalay. Marka maamada iyo gabadheeda Sidaa ayuu ugu takhalusay. Marka yaa soo haray waaye? Waxaa soo hartay maamada dariska ah. Maamada dariskan wiil meeshaad ayay fadhisaa oo ma soo kicin. Saaxiibkaagana wuu cabsanooyaa hadduu soo dego maamadana arkayso. Marka isagana wuxuu sugay ilaa maamadan ay kor ka imaanayso. Macnaha wuxuu isdhahay maamadan iyadana markay aragto in ay gabadhi iyo hooyada ay soo daaheen, maamada dariskan iyada ayaa meeshan kugu imaanayso. Macnaha markay waasa gabadhan iyo hooyadeeda oo ay aragto in ay soo daaheen, iyada ayaa wuxuu dhahay waxay imaanayay dabaqa sare, iyadan meesha ayaan ku dilayaa. Marka sidaa ayaa dhacday. Maamada dariska markay aragtay in gabadhan iyo hooyada aysan soo socon, way baxday, waxay aaday dabaqa sare. Isla markii maamada ay dabaqa sare gaartay, wuu qabtay, dhowr jeer ayuu caloosh mintigeliyey oo mar koowaad, mar labaad, adiga dhowr jeer ayuu ku celceliyey. Maamadii markuu wax badan geliyey, sidoo kale iyadana wuu qalay. Macnaha sababtuu u qalaya waxay tahay inuu hubsado inuu dilay. Macnaha wuxuu diidaaba in dhaawacay noqotay iyo waxyaabaha. Saddexdooda mindi ayuu geliyey, kadibna wuu qalay. Marka ugu dambeyn maamadii guriga, maamada kale dariskeeda ahayd iyo gabadhii weyneed, saddexdoodaba sidaa ayuu ugu takhalusay. Kadib wuxuu soo qaatay lacagtii iyo dahabkii iyo alaab kale oo qaali ahayd meesha taalay, adiga kulli wuu soo qaatay. Albaabka ayuu ka baxay, kadib albaabka ayuu kor ugu soo xiraybo, hortiisa ayuu iska fiiriyey. Marka saaxiibayaal, wax walba sidaa ayay ku caddaadeen oo saaxiibkaaga afkiisa ayuu wax walba ku sheegtay. Marka warkaan idinku dheereen, saaxiibkaaga waxaa lagu xukumay dil toogasho, oo waa tii la dhihi jiray dilaayo dil baa ku dambeeyo. Qisadana waxay noqotay qisa kacan ah magaalada Doja, oo waxaa loo bixiyey dilaagii saddexda dumar. Dadka qaarna waxay dhahayeen dad gowracaagii Doja. Marka saaxiibayaal, qisadan qisa caan ayay noqotay oo wadankii dhan waa laga ogaaday. Ugu dambeynna saaxiibkaaga waxaa lagu xukumay dil toogasho oo sidaa ayaa lagu dilay. Marka saaxiibayaal, sheekadeena ama muuqaalkeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka dib uu kulmi doono, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.